Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Hambalyo kooxda Muqdisho oo ku guuleysatay koobkii 31aad ee Generaal Daa-uud, kaasoo ay ka qaadeen kooxda Horseed oo kula tartamaysay tartanka Generaal Daa-uud, koobka Generaal Daa-uud. Hambalyo ayaa le MCC. Waxaana ciyaarta dhexdhexaadinayay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaana halkaasi iskugu soo baxay taageerayaal aada u fara badan ee markaasi labada dhinac ama labada koox taageerayeen. Sidoo kale kulamada xalay la ciyaaray horyaalada markaasi haddaan fiirino, kooxda markaasi lagu magacaabo Sunderland ayaa Bale 3-0 kaga adkaatay, halka La Liga markaasi Spain Mallorca iyo Sevilla 4-1 Mallorca ay ku adkaatay. Waxaa sidoo kale horyaalka Talyaaniga ayagana la ciyaaray, markaasi Roma 1-0 lagaga adkaaday ama lagu garaacay. Haddii aan eegno horyaalka Sacuudiga, kooxda Al Riyaad iyo Al Nasri ayaa wada ciyaareen kooxahaasi, iyagoo 0-1 markaasi Al Nasri ay ku badisay, halka markaasi Cristiano Ronaldo oo diiday in Al Nasri kulanka markaasi uu ciyaaray ee xalay ee 1-0-ka ku badiyeen, waxaana goolka uu dhaliyay Sadio Mane. Sidoo kale Al Hilaal iyo Al Ahli ayaa wada ciyaareen 0-0, 90 daqiiqo oo la ciyaaraya 0-0 ayay markaasi barbaro ah ay soo galeen. Buuqa markaasi horyaalka Sacuudiga ka taagan waxaa kamid ah in Cristiano Ronaldo waxa uu ku kacay kooxdiisii Al Nasri, waxauna sheegay in Al Nasri ayna dooneynin in wax heshiis ah markaasi ama contract ah ay lasoo saxiixdaan ciyaartooy weyn. Taasi marka wuxuu sheegay in bedelkeeda kooxaha weyn, afarta koox waaweyn horyaalka Sacuudiga, ay suuqa ku jiraan, islamarkaana ay keensanayaan saxiixo muhiim ah oo waaweyn ama ciyaartooy waaweyn ah, kuwaasi oo markaa ay ku suuq galayaan. Xili la sheegay in Karim Benzema oo ku biiray kooxda Al Hilaal markaasi xalay wararka inta badan ay sheegayeen. Sidoo kale kabtanka kooxda Tottenham Cristian Romero ayaa asna waxa uu weeraray maamulka Tottenham. Waxa uu sheegay in ayaguna ayna dooneynin in markaasi ay ciyaartooy muhiim ah lasoo sixdaan ama ay suuqa ay galaan kala iibsiga ciyaaraha oo ay xidigo muhiim ay keenaan. Waxauna ku sabeeyey dhaawacyadii faraha badnaa ee ku jiray xilligii ay la ciyaarayeen kooxda Manchester City oo barbaraha 2-2 ay galeen. Wuxuuna markaasi sheegay in Romero isaga iyo sidoo kale Solanke labaduba ay dhaawac ku ciyaarayeen, ciyaartooy fara badan ay dhaawac ahaayeen, kulankan kulan muhiim oo weyn uu ahaa, walow aan laga badin haddana ay barbaro kaleen. Waxauna sheegay ciyaarta kadib in maamulka ayna rabin in xidiga muhiim ah kusoo biiraan. Sidoo kale Tottenham saxiixii cusub ayay qaadatay, iyadoo iminkana ay qaadatay xidig markaasi ay aada u doodoonayeen kooxda Arsenal, balse ay kala soo wareegtay ama kala hormareen saxiixiisa kooxda Tottenham. Wayna arki doonaa suuqa kala iibsiga Tottenham inay geli doonto. Hadda saaxiib yaal, cawad waxaa jira ciyaaro AC Milan iyo Bologna ciyaari doonaan Italia, iyo sidoo kale Copa del Rey ayaa waxaa ciyaari doonaa quarter finalkiisii kooxda Barcelona iyo Albacete. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea ayagana way ciyaari doonaan, waana koobkii markaas semifinalka ayaa FA Cupka ayaa la ciyaarayaa. Chelsea iyo Arsenal caawa 5 saacad oo ala karaal noqdo, halka Barcelona Albacete iyagana quarter finalka ciyaari doonaan Copa del Reyga 5 saac iyadana soo geli doonaan.